بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimada ah, waxaan rabaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan halkan kaaga soo gudbiyo arrimo muhiim ah oo haddii aada la timaado Ilaahay uu kuu fududayo subxaanahu wa tacaala aada ku mutaysanaysid inaad janno ku gasho. Waxaan ognahay, walaalayaal, qofka muslimka wuxuu u nool yahay qaayihiisa waa inuu ridaha Ilaahay iyo janno inuu helo weeye. Jannadana waxay u baahan tahay in loo dadaalo. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo, walaalka muslimka ah iyo walaasha muslimadda ah, camal aada u fudud oo qofka haddii uu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu ku siinayo. Arrinkaasna waxaa ballan qaaday Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sida saxaabigii jaliilka ahaa Cubaadata Ibnu Saamit nabiga uu ka warinayo, waxa uu leeyahy nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Idmanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna." Waxaad ii ballan qaadaan inaad la imaanaysaan naftiina lix arrimood oo admanu lakum aljanna, anna aan janno idiin ballan qaadayo. Lix arrimood haddaad la timaado ood samayso, Ilaahay jannou kuugu bedelayaa. Waa damaan iyo maaragtay waxaa weyaan ballanqaad nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebigana waad ogtihiin, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Lixdaa marka arrimood, walaalayaal, waa lix arrimood oo aada u fudud, qofkii Ilaahay u sahla u fududaanayo. Qodob koowaad, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Usduquu idaa xadathtum." Run sheega marka aada sheekeynaysaan. Qofka muminka waxaa la rabaa in noloshiisa iyo dhaqankiisa uu ku sifoobo run. Runta waa lagu badbaadaa, janna lagu helaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca saadiqiin. Calaykum bisidq faina sidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna, kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qodob mar koowaad qodobkaas weeye, run sheeg, jannaad gelaysaa. Nabiga wuxuu yidhi: "Run sheeg, jannaad gelaysaa." Qodobka labaad, nabiga wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Wa awfuu idaa wacadtum." Oofiya haddaad ballan qaadaan. Haddaad ballan qaadid, ballanta oofi. Ilaahay iyo adiga ballanta idinka dhexaysa oofi. Makhluuqaadka Ilaahay ballanta kaala dhexaysana oofi, oo ballanta ha ka mataqaana waxaa weeyaan burinin. Arrimahaasi arrimaha jannada lagu galo weeye. Qodobka saddexaad wuxuu leey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Wa adduu idaa tumintum." Haddii wax la idinku aamino, waxa la idinku aaminay sida ay tahay u guta. Waa qodobka saddexaad weeye. Janna lagu galaa haddii aad wixii lagugu aaminay sida ay tahay aada oga soo baxdid. Qodobka afraad, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Waxfaduu furuujakum." Furuujtiina xifdiya, zinada iyo macaasida iyo xumaanta ka xifdiya, rag iyo dumarba jannaad gelaysaan. Qodobka shanaad, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isagoo arrinkaa tilmaamayo: "Waquduu absaarakum." Araggiina laaba, lianna aragga xumaan buu mataqaana waxa weye ku geenaya haddii aad araggaaga u taagtid macaasida iyo xumaanta. Qodobka lixaad oo jannada lagu gelayo wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Wakufuu aydiyakum." Gacmihiina laaba. Anigu waan xanaaq badanahay, gacanta iga soo horeyso, maya. Qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof kontaroolo carabkiisa iyo gacantiisa. Soo maarta? Qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi, gacantiisa iyo carabkiisa inay ka magan galaan weeyaan. Lixda arrimood qofkii la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu siinayaa. Jannaduna, walaalayaal, waa midda Ilaahay uu leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard ucidat lilmuttaqiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga adigaba jannada hana geeyo, Ilahayna hanoo fududeeyo. Wa ila liqaa, wajazakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.